Waxaa dhameeyey Wasiir Koore oo aan arkayey markuu hadlayey dad xitaa ooyey oo ilmeeyey, shucuurtooda uu kiciyey. Markaa aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa Wasiir Koore dhismaha uu intaa ka soo qayb qaatay Somaliland, ilaa maantana uu u taagan yahay. Xagxagashada qof la xagxagtaana, qofka wax sameeya unbaa la xagtaa, qof isla cidla iska fadhiya lama xagto. Nebiyadii Ilaahay, Allahuma salli wasalaam baarik caleyh, waa la xagxagan jiray. Nebi Maxamed inta dhib loo geysta waynu ognahay. Waxaa la yidhi wuu waalan yahay, bal huwa shaacirun majnuunun shaacirun. Isagoo tukanaya baa madheer geela dusha laga saari jiray. Nebi Muuse waynu ognahay halka la mariyey. Nebi Ibraahim dab baa lagu riday. Markaa qofka bini aadankii haddana wuu ku guulaystaa. Qof aan hawl ku foognayn oo aan guul gaadhin dee lama xagxagtaba. Imika anu haddaan iska fadhiyo, dee maxaa layga hadalhayn? Waxa ugu badan in laygu yidhahda waa haddii laygu yidhahdo, "Niyo, maxaad la fadhidaa un?" Markaana kolay lagu dayn maayo. Marka intii waxqabad lagugu canaana laabaa fiican. Maanta librarigan, Ilaahay mahadii, wuxuu ka mid yahay saddex library oo miisaaniyaddii 2020kii, 22kii ku jirtay, oo midi ka yahay, midna kii Boorama oo dhammaaday yahay, ka kalena kii Burco oo dhismihiisu socdo. Waxaa kaloo qorshaha wasaaradda ah ugu yaraan 23ka degmo doorasho xarumahoodu inay mid waliba hal library yeelato. Waxaana noogu jira magaalada Hargeysa oo kale inay afar yeelato, oo afarta jiha midba mid yeesho. Jihadan imika joognaa Hargeysa afar qaybood marka loo qaybiyo waa koonfur galbeed, maaragtay, waqooyi bari mid kale yeesho, waa koonfur bari xaggani, koonfur galbeedna aynu mid kale u dhisno. Afar library, Boorama laba yeelato, Burco laba yeelato, inta kalena aynu ugu yaraan min hal u dhisno. Sanadkan sidii la sheegay waxaa miisaaniyadda ku jiray Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaan markaa waxa aynu intaa u dhisanaa, sanad walba waynu dhismanaa. Nabadgelyada haddaynu ilaashano, waxaan aaminsanahay maalin walba inaynu tallaabo qaadino. Laakiin bini aadanka Ilaahay baa caqligooda u kala sameeyey inuu midna xagga xun waxuu wado malaha, midna xagga wanaagsan waxuu wado. Markaa ninka xagga xun wadana waxaynu leenahay, xaggaa xun naga daayo, xagga wanaagsan daldhiska kusoo biir, sidaa Kooroo kale 32 sannadood uu waday ee uu guusha ku gaadhay. Waxaa kale oon doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhallinyarada. Waxaan leeyahay iyo guud ahaan reer Somalilandba, librarigan wuxuu ka mid yahay librariyada qaranka ee albaabadu u furan yihiin. Weliba hoolka shirarka akhris qura maaha, waxaynu doonaynaa eventiska ama waxyaabaha bulshada loo qabanayo in lagu qabto oo si free ah loogu qabto. Cidda shir ku qabsanaysa, maaragtay, hadday jaamacaduhu doonayaan inay isticmaalaan ay wacyigelin, hoolku waa dhinaceenna halkanuu ku yaallaa, waynu sii arki doonaa in lagu qabto. Maca ninka jeebka ka yara xumaadee doonaya inuu inan mehersado, waxaynu doonaynaa inaynu idhaahno, "War halkan ku qabso, kolle hudheer baad ku qabsan lahayd." Sidaa uu wasiirku sheegay, waxaynu u baahan nahay waxa lagu celceliyo la yidhi bugaagta badan ee la qorayo ha la yareeyo. Bugaagta runtii way fiican tahay in la koriyo, laakiin de waxaa laga hadlayaa war kuwa aan waxba tarayn de inaga yareeya. Waa runtii Wasiir Mustafa waxaa ku jirtay iminka nin waliba wuxuu keenay sidii Hurya yidhi, ma kuwa yagaa haddaa faraajiina? Mid baa laga qoray wax, dabeetna nin waliba wuxuu odhanaya, ma kuwa yagaa faraajiina? Markaa nin buu soo qoraya. De waxaan leeyahay, nin baan ku yidhi Australia ka yimi aanu saaxiib nahay, baan ku yidhi afar nin oo isku xaafadiiba markay keligood fadhiyaan, buugga qabyaaladda aan ka qoray 97kiina waan ku qoray, ma aqaan inaa aragteen oo laydho ma abaalguday, waan aargudaa. Qabyaaladii baa hadlaysa oo le anugu abaalgudka ma aqaanee, sida loo aargudun baan bele ku qabaa. Marka in isku xaafadii markay meel wada fadhidaba sheeko yaroo keligood ay isla yaqaanaan oo Raadiyo yaroo intaasu laga dhegaysto aan dhaafin, dabeetana iyagaa dadka ka fiican, iyagaa sidana, iyagaa sidana. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, radio gaaroodi baa la idhaha buu yidhi, bahasha idaacaddaa yara daniiqda ee xaafadi dhegaysato.
Markaa iminka bugaagtii baynu Radio Gaaroodi ku qoraynaa. War bugaagta Radio Gaaroodigaa ka daayo oo wax caalamkoo laga faa'iidaysto ku qor oo dhallinyarada soo kacaysaa ay dee wax ka faa'iido.